Qaahira iyo Injineer Mustafe Aadan oo Muqdisho jooga iyo dhammaan akhyaarta kala duwan ee qolkan ku sugan ee hadda live-ka naga maqlaya. Mar kale waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada xiisada galabta. Waa ku mahadsantihiin la socodka xiisadaha ee danaynta xiisadaha ay ka mid yihiin kuwa suuqa la xidhiidha sida harmonic scanner oo kale. Aad iyo aad baa mar kale u mahadsantihiin. Injineer Mustafe Aadan, soo dhowow. Injineer Mustafe Aadan ayaa galabta xiisada haddii Ilahay ka dhigo inoo wadi doona. Sidoo kale Injineer Faisal haddii Ilahay ka dhigo. Dhammaantiina ka faa'iidaysi wanaagsan. Qof kastaayi xiisada ha la socdo, wixii su-aal uu qabo ama weydiin ha weydiiyo macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alcadaala iyo Ustaad Maxamed Jaamac, Faysal, dhammaantiin waan islaamaya, walaasha Farduus iyo ardaydaba. Insha Allahu tacaala xiisadana waanu bilaabi doonaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan su-aal ku weydiin doono cashirka shalay aan qaadanay, kuwa kalena waan qaadan doonaa insha Allah. Laakiin waxaan u hambalyaynayaa tiimka Burco oo si fiican usoo dhaweeyey madaxda sare ee Somforex. Marka soo dhawaada, maasha Allah, waan iga mahadnaqaynaa sida quruxda badan. Waa lagu yaqaanay Burco astaamahaas quruxda badan iyo soo dhaweyntaas iyo maarata firfircoonida way uga duwan tahay bulshada kale. Marka waan rajeynaya insha Allahu tacaala sida quruxda badan soo dhaweeyey inay uga faa'iidaysan doonaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo tiimka Alcadaala ee reer Burco.
Waay, waa kaa guddoonnay, waa kaa guddoonnay ustaad. Insha Allah adigana laftaada soo dhaweyntaadii waa kuu diyaar markaad soo gaadho dhulka.
Maasha Allah, thank you. Waan iga filayay, maasha Allah, khayr baan siiyo. Iminka waxaa inoo jooga Ustaad Maxamed Jaamac Sahal oo ah maarata haldoorkii iyo madaxdii ugu sarreysay Somforex, macalinkeeni aad taqaaneen, maasha Allah, Ustaad Cabdicasiis. Waxaan u maleynayaa milkihiiba waa haysaan intii ugu muhiimsanayd meesha. Mar haddaad Maxamed Jaamac iyo inla joogaan Macalin Cabdicasiis, waxa inaga dhiman ma laha. Annagu waxa weye waa kaabayaal baan nahay. Waa mahadsantihiin milyan jeer waa inay mahadnaqaynaa. Quruxdan waa quruxdiina. Haddaad soo dhaweysaan, si fiican soo dhaweyseen Macalin Maxamed Jaamac iyo Ustaad Cabdicasiisna, waxa weeye annagana soo dhaweyseen. Waxaan leenahay mahadsanidin, milyan jeer mahadsanidin.
Ustaad Mustafa, aad baad mahadsan tahay. Waa kaa guddoonnay hambalyadaas iyo dhiirigelintaas iyo dardaarankaaba. Insha Allah injineeradu intay joogaanna waa ka faa'iidaysan doonaa. Dhammaantiinna runtii waxaa tihiin dad karti iyo aqoon leh. Insha Allah horumar, dhanka horumarka ayaynu soconnaa.
Thank you very much. Walaalaha ku jira iminka waxay gaarayaan 64 qofood. U soo qora walaalaha reer Burco hambalyo, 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 ha loo soo qoro. Waxa weeye maanta haddii Maxamed Jaamac lagu soo dhaweeye Burco, macnaheedu waxa weeye adigana waa lagu soo dhaweeyey. Waxa weeye magaalo aadan waxba ka garanayn ayaa waa wiil walaalkaa oo Soomaali kugu soo dhaweynaya, wuxuu ku leeyahay soo dhowo walaal, maasha Allah. Marka hambalyo ma arko, hambalyada ma arko. Cabdimaalik Farduus waa arka, maasha Allah. Haye, inima arko, inima arko. Cawil, maasha Allah. 64 qof baan arkayaa, haddana hambalyo inigama hayo. Ma hambalyadii baa haddana diidantihiin? Haye, ani arko, ani arko, idinkoo mahadsan. Ustaad Maxamed Jaamac qof kasta wuxuu ugu tegi doonaa halkuu joogo biidni Illaah intuu awoodo. Marka walaalaha soo dhaweeyey ha loo hambaliyo. Reer Burco hambaliyo, mahadsanidiin. Waan idinka mahadnaqaynaa sida qurux baan soo dhaweyseen, wayna farxad gelisay. Aan ugu mahadnaqno hambalyadaas quruxda badan walaalaha Soomaaliyeed ama Somaliland meel kasta ay joogaanba, quruxda iyo reer Hargeysa ay sameeyeen iyo reer Burco ay sameeyeen. Marka thank you, waan uga mahadnaqaynaa reer Hargeysa oo maarata Allah soo sameeyey maarata soo dhaweynta u qiimaha badan iyagana. Maasha Allah, Cabdifataax waa arka, maasha Allah, Maxamed Cabdi, maasha Allah, Aadan Ubax, in qalbigood waa degay, maasha Allah. Dadaalkii aad samayseen waan iga mahadnaqaynaa. Thank you very much.
Mar kale waa kaaga mahadnaqaynaa ustaade, mar kale waa kaaga mahadnaqaynaa, waana sii wadi doonaa dadaalka. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay Haldoor Mustafe Aadan. Anigu macallin ba ma idhahda, haldoor baan idhahda, waayo waa shaksi la tilmaansado. Ustaade, waa mahadsan tahay mar kale, aad iyo aad baanu ugu qanacnay dhiirigelintaada.
Thank you, waa mahadsantihiin. Xiisadaan bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa nala jooga ani sheego Ustaad Faysal oo Qaahiro jooga. Waa nin aad taqaanin, aqoon-yahan, maasha Allah, waa PhD candidate oo noo jooga, Ustaad Faysal oo Qaahiro nala jooga insha Allah taala, macalinkeena ah. Malaa soo dhaweyna insha Allah tacaala. Ustaad Maxamed Jaamacna, maasha Allah, horta aan hormarino Ustaad Maxamed Jaamac. Ustaad Maxamed Jaamac, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal Mustafe, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadceliyo dhalinyarada reer Burco ee tiimkeena Somforex, sidii quruxda iyo milgaha lahayd iyo sharafta lahayd ee maanta nagu soo dhaway magaalada Burco. Xaqiiqatan magaalada banaankeeda ayay noogu yimaadeen, waad aragtaan sawirada qurux badan leh. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan ilaawi karan iyaguna soo dhaweyntii iyo dhiirigelintii iyo wada shaqayntii tiimka Somforex magaalada Hargeysa. Iyaga laftigood waxa weeye aad bay noo soo dhaweeyeen, maasha Allah. 4 maalmood baan joognay. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa. Xiisadaheena way noo socon doonaan insha Allah. Waxaan rabaa marka macalin Faysal uu kelmadda isna qaato insha Allah kadib intaan xiisadda hormoniga ee macalin Cabdi Mustafa aynu ka codsan inuu dib ugu celiyo xiisadda shalay aadka u qiimaha badnayd, inaan warbixin yar idinka siiyo qaabka uu u shaqeynayo money management system oo xalayto aan ogeysiis qolka aan soo geliyey, isla markaana maanta su-aalaha aad u fara badan laiga soo weydiinayay. Sidoo kale inta aan howlaha la gelin 1 5 minute waxaan codsan lahaa liidaradu inay qolalka ku noqdaan oo ay ardayda mar labaad Zoomka soo gala u yidhahdaan, waayo Zoomkii hore laga yaaba inay ku khalkhalsan yihiin oo Zoomka cusub loogu yeedho inay soo galaan, si markaa su-aashii hal mara looga wada jawaabo, wixii su-aal qaba looga jawaabo. Laakiin haddii marba qof looga jawaabo, waxaa laga yaaba waqti badan inuu naga lumi lahaa. Marka aad baa mahadsantihiin.
Engineer, waa mahadsantahay, maasha Allah. Iminkaan la hadlaynaa yani tiimamka kale iyo maarata qolalkaan geenaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan u sheegayaa insha Allahu taala dhammaan walaalaha ku jira, kuwa ku jira inay u sheegaan walaalahood, ay gaarsiiyaan fariinta Ustaad Maxamed Jaamac noo hayo. Waxa weeye mar walba waxaan ku caanamaalnay waa wadajir iyo horumar. Marka idinkoo mahadsan, fariinta cusub ee ustaadka uu noo soo jeediyey xalay ama uu noo soo geliyey ee ahaa shareska, bal insha Allahu taala saan u dhegeysano, qolalka aan geyno. Iminka halkan wuu yaallaa Himilo iyo kuwa kaleba hala geeyo insha Allahu tacaala. Waa soo dhignay Telegramka, mar labaad ku soo celinaynaa. Waxaanu doonaynaa hal mar inaan wada guulaysano, walaalka cusub, walaalka hore ugu jiray, walaalka maarata dhexdhexaadka ah, intaba in maarata yani meesha laga wada macaasho. Hadafku wuxuu ahaa Ustaad Maxamed Jaamac baa taqaaniin, waa itusi taabsi. Marka wax badan, dad badan baa laga yaabaa inay soo jabeen ay maarata yani malaha waxba aysan helin, laakiin hadda kabacdi bal weelkaa sii diyaarsadaano. Waxaan leenahay weel weyn baa ilaah lagu tuugaa ama lagu baryaayo, maarata lasii diyaarsado. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waa noo dhammaan doontaa xiisadeeni, xiisadii shalay. Waxaan rajeynayaa su'aalo maad ka weydiin doonaa. Inta badan waa la yaqaanaa cashirkii shalay, qofkii u baahanna waa u diraynaa oo maarata YouTube ku yaallaa. Laakiin maanta waxaan ugu talagalnay Ustaad Maxamed Jaamac number one inuu maarata noo sharxo sheerka iyo hambalyada reer Burco iyo reer Hargeysa, sida quruxda badan ee milgaha ah ay usoo dhaweeyeen macallimiinteena sharafta badan ee Ustaad Cabdicasiis iyo Injineer Maxamed Jaamac Sahal. Marka idinkoo mahadsan aan sugno oo walaalaha kale inay soo biiraan. Iminka waxaan maraynaa 72 qof. Marka waan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu ustaadku mar dhow noo sheegi doono. Inta marka uu ustaadku noo bilaabin, aan soo dhaweeyo Ustaad Faysal oo jooga Qaahira. Ustaad, soo dhawow.
Ustaad Mustafa, aad baa umahadsan tahay, waan dhowahay. Waxaan salaamayaa liidarada meesha panelka ula jira, Farduus iyo Injineer Maxamed iyo Alcadaala. Runtii waxaan leeyahay sidoo kale hambalyo tiimka Burco iyo tiimka Hargeysaba, sida fiican ay magaranaysaa macalimiinta ay uga faa'iidaysanayaan, siday injineerka usoo dhaweeyeen iyo macalin Cabdicasiisba. Waana intaas un inaan cilmigaan siyaasano oo aan magaranaysaa doonano weeyaan. Marka halkaa kasii wada ayaan idinku dardaarmaya, halkaa kasii wada kana faa'iidaysta injineerka iyo macalinkaba. Reer Burco aad baa sidoo kale umahadsan tihiin, qaab fiican oo runtii aad hadda sawirada ii horyaal aad usoo dhaweyseen. Hambalyo dhammaan Somforex ayaan leeyahay. Noo wad Mustafa.
Waa mahadsan tahay Ustaad Faysal, kalimaadka quruxda badan noo soo jeedisay. Waan arkayaa, waa waxa aniga meerkayga kiciyey markaan arkayo sawiradan quruxda badan, walaalaha qaatay maarata finaanadaha idiin muuqda ee maarata ustaad ku dhex taagan yihiin, laba ustaad ay dhex bartan ka taagan yihiin. Waa waxa keenay inaan isbedelo oo maarata aan sidaa u hadlo. Waa wax i farxad geliyey, maasha Allah. Waxa keenaya in maarata walaalka meel kasta uu joogo in maarata uu kusoo maarata dhiirado inuu yimaado Burco, Hargeysa. Marka hambaliyo, hambaliyo. Maanta waxa weeye hadal ma jiro, waa hambalyadaas uun. Ustaadkuna noo bilaabi doonaa insha Allahu tacaala.
Ustaad, waxay sii marayaan iminka 75 qof, way soo badanayaan dadku.
Waa hagaag walaal, waan bilaabanayna insha Allah. Walaalaha kalena inta hadda joogto un baa gaarsiin doonta haddii aan laidmo. Tiimkeenu qiyaastii 400 500 qof buu hadda kor u dhaafaya inta Somforex ah. Codkii haddii la maqlayo horta hal mara one one soo qora, please. Waa hagaag. Haddaba aad baa mahadsantihin, waan arkaa, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Haddaba qodobka ah money management system iyo sheerku siduu u shaqeeyo ayaan rabaa inaan sharaxaad fiican idinka siiyo, si markaa fariinta aad u qaadaan idinkuna walaalaha kale markaa haddar mashquulka oo kale aad u gaadhisaan. Sidoo kale Zoomka waa la dubaa alaaba inta badan, websiteka somforex.org ayuu dhex yaalla, aad ka heli doontaan, ama barteena YouTube-ka insha Allah. Inta haddaan kaga gudbo barnaamijkan la yihahdo money management system, waxaana bilownay horta haddeer, hadda ka hor qiyaasii 3 bilood ka hor ayaan mar bilownay. Xilligaas waxaan ku bilownay, timekaas waxaan ku bilownay lacag gaadhaysay $7,800 ayaan ku bilownay. Sidaasoo kale oo caawa kale aan xalay kale aan idii ogeysiiyey unbaan hal mar ardaydii markaa ku jirtay oo weliba bilow ahaa aan u ogeysiiyey. Dabeedna 7 days ayaan ku qabanay, lacagta ku ururinay. 7 days kadibna lacagtii waan joojinay. Lacagtii 7da cashaan ku ururinay ayaa markaa lagu shaqa bilaabay. 4 week ama 4 sitimaan ay lacagtu shaqaynaysay. Waxaa jiray qol aan u samaynay oo la yirahdo for aan u bixinay Forex Share IML aan u bixinay gaara, ilaa hadda lagu jira qolkii ayaa jiray. Dadkii markaa maalinkaa lacagta bixiis diiwaan geliyey waxaa kamid ahaa Maxamed Sheekh Daahir baa kamid ahaa, waxaa kamid ah anigoo Maxamed Jacsaal ah, waxaa kamid ah Yuusuf Badri, waxaa kamid ah gabadh la ohan jiray Sacdiye Yuusuf, waxaa kamid ahaa Cabdixakiin Abukor, waxaa kamid ahaa Cabdalla Xariir, waxaa kamid ahaa Cabdirasaaq Xasan Gabadhle iyo waxaa kamid ahaa Sheekh Axmed Abuwadax. Xubnahaas oo weliba xubnaha wada garanaysaan badidooda ayaa markaa bilaabay. Dabeedna $7,800 ayaan ku joojinay, lacag kale maanu qaban. Dadki waxaan ku niri lacagaha celiya, tijaabo ayaan qaadaynaa hal bil ah, wixii kasoo baxa ayaynu markaa aynu isku wareysan doonaa haddii aan la idmo. Dabcan walaalihii hadda sheerkaa galay waxaan filayaa inaad wada garanaysaan, iyaguna qaarkood hadda qolka ku jiraanba. Waxaan samayn jirnay maalinka Sabtida ayaa xisaabta accountkaasi lacagtoo dhan hal account baa lagu shubayaa, dabeedna cidda ku shaqaynaysa ayaa loo dhiibayaa, maamul sarena wuu jiray oo ku controlaya oo ku ilaalinayay. Wiigii markaa xisaabtu dhammaato maalinka Sabtida ah ayaa accountka screenshot laga soo qaadayay, qolkaa lasoo dhigayay si marka loo arko xaaladda sida shaqadii ay u socoto. Week kasta waa lasoo bandhigayay. 4 week ayaa markaa shaqadii socotay. Afartii week markay dhammaatay, xilligaas weliba dee waad garan kartaa aan 3 bilood ka hor waa markaa systemka bil keliyaan ku jirnay barnaamijka la oran kara ama bil iyo maalma yahay oo aan barnaamijka aan tijaabinay money management systemka. Khibrad badan maanu lahayn, macallimiinta faraha badan hadda inoo soo baxday ma aysan jirin, awoodayada aad bay u koobneyd. Haddana waanu tijaabinay, maadaama arrintan aan mar walba u filaynay inay ka caawin doonto dhalinyarada ama asxaabta cusub ee barnaamijka soo gelaysa. Waktiga ay baranayaan waxaaba dhib ku ahba inay wax bartaan. Su-aasha ugu badan lasoo weydiin waxaa kamid ah: macalin, accountkii baa iga dhacaya, 5 cashaa iga dhiman, 3 cashaa dhiman, hal maalin baa dhiman, maxaan sameeyaa? Marka meeshii uu kalsooni ku shaqaysan lahaa, uu kalsooni wax ku baran lahaa, waxaaba walwal ka haystaaba maalmaha bishan la tirinayo ee bisha marka lacag laga doonayo baa walwal ardayda ka haystaa. Walwalkaasoo laga yaabo inuusan xitaa 30kii maalmood uusan si fiican uga faa'iidaysan. 30ka maalmood waxay ka dhamaanayan isagoon baa xitaa marketing hadduu samayn lahaa cidba keenin. Markaasaan isniri bal halkan in dakhli ka soo baxo oo lacagta loogu shaqeeyo, calaaqa lacagtaas waxbarashada bisha walwalka ay ka biiso ay ku bixiyaan, isla markaana ay markaa wuxuun kale usoo haraan oo barta walwalka ka hadho. Ujeedada markaa u bilowna taas ay ahayd. Lacagtaan ururnayna waxay ahayd $7,800 bay ahayd. Lacagta sheerka ugu badan waxaa iska lahaa Abshir Caydiid, injineerka hadda lacagta ururinaya ayaa sheerka ugu badan lacagtaas lahaa. Khaliif ale su-aal baan wataa, su-aasha markaan dhameeyo insha Allah usoo jeeso. Abshir lacagtaas wuxuu lahaa $4,400 ayuu lahaa, 22 oo sheer ayuu lahaa, halkii sheer $200 ayuu ahaa. Lacagtaas markaa bishaas marka dhammaatay, guud ahaan lacagtii la faa'iiday waxay ahayd $2,698 ayay ahayd tijaabada koobaad. Ilaahay ceebteeda waa asturay, kuma aanun khasaarin. Faa'iido 2,600 ayaa soo baxday iyo $98. Marka Bishii markay dhamaatay, iyagoo dhalinyaradii markaa xiiseynayaan in lacagtii loogu sii shaqeeyo, dad fara badanna lacag badan haystaan, ayaanu joojinay oo aan niri may, ilaa amar dambe barnaamijkaas dib waan hakinaynaa. Sababta waa maxay? Faa'iidadii aanu doonaynay ma aysan soo bixin. Faa'idadan doonayna waxay ardaygu in bal horta wax kala joogaane $162-diisa ee waxbarashada inay bannaan noqoto, wixii markaa soo hadhayana ha soo hadhaan, halkaasaan doonayna. Marka waxaan $2,698 markaa loo qaybiyo $7,800, waxa weeye waa faa'iido way soo baxday, laakiin sidii la rabay adoo 30% ayaa soo baxday. Laakiin annagu waxaan rabnay qofkii $200 bixiyey in calal aqal 200 oo kale inay soo baxaan rabnay, oo 100% lacagtaasi uu faa'iido, si markaa 160-ka waxbarashada u bixiyo, $40 lacagta usoo hadho. Hadafkan ka lahayn saas ayuu ahaa. Marka ma aysan soo bixin labadii boqol ee dollar aan rajeynanay, 30% baa qofkii faa'iiday. Saa darteed waxaan nidhi dib baan u hakeenaynaa, dib baa tiimku isugu noqon doonaa. Adigu baaritaan badan aan samaynay, liidharo badan oo noo soo baxay, alxamdulilah. Waxaan mar kale marka hadda tijaabinaynaa bil kale oo hadda sheerkaas aan ururinaynaa, mar kale ayaan ururinaa insha Allah. Lacagtaan ku talagalnay in la ururiyo guud ahaan waa $10,000 weeyaan ayay ahayd. Marka Isniinta ayaan rabnaa wiiga soo socota in lacagtaasi shaqo gasho, 4 wiigna la eego. Afartaa wiig markay dhammaato, bisha dhamaatana, dadka dee lacagtaa iskale qol baa lagu ururinayaa. Qofkuna faa'iida iyo khasaare labadaba ku talagelaya. Khasaarana waa imaan karaa, faa'iidana waa imaan karaya. Ilahay idinkii faa'iida ayaan rajaynaa fara badan inaan helno. Marka muhiimaddu waa maxay? Haddii marka labadii boqol ee qofku uu bixiyo 200 oo kale faa'iida ay usoo saarto, marka waxbarashadiisii bixiyo, waxna usoo haraan barnaamijka, marka bisha kalena waan ku dhiiran doonaa, waan sii wadi doonaa haddii aan laidmo. Haddii ay keeni weydana, marka mar kale ay haddana isku noqon doonaa insha Allah. Taana saasaan rabaa inaan idiinla wadaago. Waqtiga marka la haystaa lacagta lagu ururinayaa waa maalmo kooban, waa ilaa iyo Isniinta inta ka horeysa. Maanta waxaan filaya maalintu waa Arbaca, Arbaca maanta, Khamiis, Jimce, Sabti, Axad, 5 maalmood ayaa la haystaa. Qofkuna wuxuu bixinayaa sheerka ugu yar waa $200. Intaa haddii lay fahmay, 1 1 isoo qora. Maasha Allah, dhowr arday baa 2 2 isoo qoray. Aad baa mahadsantihiin. Haddaan hal mara ku celiyo horta qodobka, meela fahanteen? Systemkani maaha mid tiimka ku cusub, mar hore ayaan soo tijaabinay 3 bilood ka hor qiyaastii. Hal bil buu shaqeeyey, lagumana khasaarin, oo $7,800 baan ku bilownay, $2,698 na waa la faa'iiday. Documentigaasina waan haynaa. Inta hadday la fahanteen, 1 1 soo qora. Maasha Allah, intaa waa ila fahanteen, liidharaduna waa ila fahmeen. Macalin Mustafa, waa ila fahanteen sooma? Iyo Alcadaala, hogaamiyaasha Muqdisho iyo Burco ee hadda ii muuqanaya.
Si fiican macna kula fahnay, maasha Allah, maasha Allah, si fiican macna.
Waayay, marka wareegana waa part two baan tijaabinaynaa haddii aan la idmo. Allahuma salli calaa Maxamed. Lacagta markaa la ururiyey 7,800 bay ahayd xilligaas. Shaqadiina alxamdulillah waa guulaysanay, wax khasaaraa lama helin. Bishii markay dhammaatayna qof kasta waxaan u dirnay lacagtiisii lafaha ahayd ee $200 ahayd iyo markaa faa'iidada uu helay, qof kasta waan siinay. Taasna way caddahay sooma? 1 1 1 1 soo qora. Xamdi Queen, maasha Allah, taasna waa cadda. Okay, xilligaas aanu saa u cusbeed, mas-uuliyadda lacagta waxaa qaaday oo saxeexay aniga iyo Sharmaarke. Waxaana lacagtaa ku shaqaynayay Cabdallahi Axmed, liidarkeena ayaa ku shaqaynayay timekaas. Bil bayna hawshaas ahayd, Ilaahayna ceebteeda waa ku asturay, way dhamaatay. Wareegga labaad, part two, waxaa lacagtaa ku shaqayn doona macalin Cabdicasiis Shareeco haddii aan laydmo. Waxaana mas-uuliyadda sidii oo kale u saxiixaya aniga iyo liidarka weyn ee Sharmaarke ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Wixii maqaadiira dhaca cid ka shakeyn mise khasaare faa'iida waa lagu talagelayaa, laakiin kor annaga ayaa maamulka la soconayna. Macalin Cabdicasiis ood kalsoontiina uu ku shaqayn doonaa. Qodobka haddaad fahamteenna 1 1 soo qora. Dhalinyar badan bay soo weydiinaysa ma lacagtii ayaa ku shaqaynaya. Maxaad yahay warkaas? Thank you.
Ustaad, waa wata, adaa wata, maasha Allah. Mar hadday macalin Cabdicasiis maqleen, war uma dhinna. Waxa weeye hambalyada iyo maarata yani waawanka way soo qorayaan. Waa maantana waa la weydiinayay, kumanaanka kun waa lasoo dhigay. Macalin Cabdicasiis ma wadaa leeyahay iyo Maxamed Jaamac iyo Maxamed Maarke. Marka warku waa dhan yahay, Ustaad Cabdicasiis aa wada, maasha Allah. Ayay xalin ark.
Waaya, waxaan kaloo raacinayaa, allahuma salli calaa Maxamed, qof kastaana wuxuu ku talagelayaa khasaaro iyo faa'ide. Waa la khasaari karayaa, waana la faa'idi karayaa. Taana macad ah sen ha dhowto isugu soo noqnoqon.
One one soo qor hadday caddahay. Waayahay, sidoo kale dhalinyarada ama macallimiinta hadda ku jirtana fursaddaas iyaguna way haystaan. Qof kasta oo forex trader ku guulaysto tiimkeena ah wuxuu ku shaqayn doonaa lacago badan baa la hayaa. Marka qof kasta, xitaa qofkii ka walwalaya lacag ku shaqaysta ma la haysta lahaa, hadduu aqoontan barto oo meel saaro, mas-uuliyaddiisa aan ku kalsoonaano, lacagtii uu ku shaqayn lahaa waa la helayaa. Taasna ku bishaaraysta dhalinyarada aqoon-yahanada iyana. Haddaad ila fahanteen, one one soo qora. Waa hagaag. Ha, waxaan rabaa in loo sameeya baashan, waxaa weeye si cadaalad ayaan ku shaqeyna haddaan laidmo. Waa hagaag.
Maasha Allah, maasha Allah. Ustaad, waxaa weeye dadkii waxbartaa leedaha, marka lacagta waa inaag taalahay.
Waxbarta ayaan leeyahay, waxbarta ayaan leeyahay. 50% faa'iidada waxaa iska leh cidda shaqaynaysa. 50% lacagta intaa leeg qoda cidda shaqaynaysa ayaa iska leh. Marka qof walbaba waxbaro, fadhiga ka kac, lacag anigii weydii lagu shaqeeyo. Waa fahanteen sooma?
Allah yaa izak, Allah yaa izak, maasha Allah, thank you, thank you.
Ha, marka taasina halka aan kaga tago, waan sii wadanaya. Haddaba waktiga la haysto waa ilaa iyo Isniinta inta ka horeysa. 10,000 oo qorshe ahaa inaan ku bilowna, laakiin lacagaha soo dhacaya, Abshir oo lacagta ururinaya mar uu soo wacayay maanta, anoo weliba anoo safar ku jiray, wuxuu ii sheegay nin kamid a dhalinyarada tiim kamid a inuu yidhi: "Aniga ayaa $10,000 bixinaya, ma laygu shaqaynaya?" 10,000na waxaa rabna tiimka o dhan in lagu shaqeeyo. Arrinta dad badan baa lacag iska haya. Warku waxaa sooma cid loo dhiibo ku shaqaysaa lalaaya oo aamina. Marka waxaan ku yidhi 10,000 macquul ma aha. Qofka ilaa saddex share waa u ogolna, $600 waa loo ogolya, laakiin 600 ka badan qofka laga qaba, waayo dee dadki hadaf targetkii lalahaa buu xanibaya. Lacagtiina waan kordhinay oo aduu $20,000 baan gaarsiinayna insha Allah. 20,000 oo dollar qofka waxaa loo ogol yahay hal share oo 200 ah, laba share oo 400 ah, saddex share oo 600 ah. Intaasaa loo ogolyahay. 600 ka badan adeer jooji, lacagta kor u hay si dhalinyarado dhan fursadda ay u helaan, waayo 20,000 markiiba way gaaraysaa ama hal qof aaba 20 kaba haya. Muhiimaddan waxay in loo wada faa'iideeyo ardayda oo dhan ayuu ahaa barnaamijkani. Waana tijaabo, waa part two insha Allah. Part three iyo part four na way imaan doonaan. Haddaa intaa ila fahanteen, one one soo qora. Maasha Allah, hadda waa haddaba Isniinta inta ka horeysa waqtiisa, Isniinta haddii la gaadho, fadlan lacag ha u dirin Abshir. Waxaad sugi doontaa part three, waxaad sugi doontaa after one month kadib baad sugi doontaa. Fadlan lacag ha u dirin Abshir Isniinta haddii la gaadho, waayo waan xidhaynaa shareka inta ka horeysa wixii la qabto. Xitaa qofkii markaa lacag ka badan haysta, haddii 20,000 ee dollar aysan gaadhin, waa loogu dari karayaa afar share, shan share waa la gaarsiin karaya. Laakiin marka hore waxaan priority siinaynaa ardaydu inay dhammaantood si cadaalad ah min hal share u helaan oo min $200 ay bixiyaan wixii awooda ayaan fursad siinaynaa. Intaas hadday caddahay, Abshir wuxuu joogaa walaal magaalada Garowe, lambarkiisana qolalkao dhan buu yaalaa. Waa nin injineera, Garowe joogaa, tiimka ayuu ka mid yahay, weliba holmuudka tiimka weeyaan. Waa nin aan ku kalsoonahay amaanadiisa. Marka lambarkiisana qolku yaallaa, waad la hadlaysaa, waad u diraysaa, bishardi accountkaaga IML waa inuu active yahay, saan qolka ka sheegay. ID-gaagaad u diraysaa, waad la macaamilaysaa. Warkaas wuu cad yahay soo ma? Dhammaantiin waan soo qora ducad yahay. Waagaag, inahaas ayaan markaa kusoo koobayaa. Inta cusub ayaa hadda soo galay barnaamijkan fahmina walaalayaal, leaderkiina ama uplinkiina ama tiimka hogaamiyaha, tiimka hogaaminaya, fadlan la xiriira soo idinku faafay insha Allah. Saan waqti uga faa'iidaysano, macalin Sharmaakaan siin doonaa, waxaan leeyahay macalin Mustafa ku wareejin doonaa si hormoonigii xalay ta aadka loogu raaxaysanayay oo markaa halkaa uga sii ambaqaada insha Allah. Soo dhow Mustafa.
Ustaad, waa mahadsan tahay, thank you very much. Insha Allah tacala waa bilaaban doonaa xiisadda imika. Waxaa nooga dhiman baa 12 daqiiqo. Waxaan rajeynaya insha Allah taala wixii su'aala inaan ka jawaabno cashirkii shalay aan duubnana inaan walaalaha kale u dirno. Shalayna waxaan sharaxnay 15 minute strategy. Marka waa kaaga mahadnaqaynaa sida qurux badan ustaad aad noogu soo jeedisay. Waa caqabad jirtay, waa walaal kasta wuxuuna weydiinayay, maxaa la yidhahdaa, sida hadda aad hore u sheegtaba, sidaan lacagta kaga bixiyaa. Marka welwelkii waa naga baxay, maasha Allah. Walaalaha mar hadduu welwelka ka baxay, annagana waa naga baxay. Waan kaa mahadnaqaynaa mar walba fikradda cusub ee dadaalka iyo dadaalka aad wado ee tiimkeena aad ku hogaaminayso. Xalayna waa soo dhigay. Waxaan halkan kusoo gaarnay hogaanka fiican ee nahagaya, ee mar walba taladana dhegeysanaya, ee maarata markasta nala socda.
Marka waa kaa mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan bilaabaya insha Allahu tacaala su-aalihii. Marka wixii su-aala oo xalay cashirkii aan qaadanay iyo sidii loo faa'iiday lafteeda inaan iska weydiino su-aal oo wixii shalay laga ogaa dadku ay barteen inaan maaragta su-aal iska weydiino. Marka soo dhawaada, wixii su-aal noo furan insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum injineer, su-aal baan qabaa, ma idin weydiin karaa?
Ha, walaal.
Farduus, waan weydiin kartaa,
Soo dah, soo dah.
Walaal, waxaa dad baa su-aal isoo weydiinaya xagga sharingka ah. Waxay igu leeyihiin laba qof oo macnaha boqol boqol haddii ay dhigtaan oo sharekaas ma samayn karaan? Alaa qof macnaha laba qof baa isku darsanaya sharekii min 100 dhiganaya, hadhowna faa'iidada ay macnaha usoo bixi lahayd ay kala qaybsanayaan iyagu. Taaka iiga war.
Fardus, waa su-aal fiican weeyaan, anaa ka jawaabaya, ardayda o dhan oo uga faa'iideynaya. Waajib waxaa ah qofki in accountkiisa IML uu active yahay. Marka labada qof iyo shan qof bay isku darsan karaan, labada boqol way isku dardarsan karaan, laakiin hal qof oo accountkiisa active yahay baa magaciisa iyo ID-giisa Abshir u gudbinaya insha Allah. Waa cadiya warkaas, sooma?
Ha, aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan, thank you. Halkaa qof baana lagu qori doonaa, shareka lagu qori doonaa insha Allah. Marka asaasay noqonaysa insha Allah. Haye. Cabdillahi Alcadaala, hostinkaada haya insha Allah. Walaalo badan bay gacanta u taagan tahay. Barnaamijka insha Allah inoo daadihii waa su-aalo keliya ayaynu eegi doonaa sida uu ka dhawaajiyey macalin Mustafa insha Allah. Hostinkaada haya, Cadaala.
Waayahay ustaad, waa yahay. Akhyaar badan bay gacantu taagan tahay baan filayaa. Waa yahay, aan fiiriyo. Waa yahay. Sakariya Axmed, Sakariya Axmed, soo waad hadli kartaa. Sakariya Axmed, soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa liidarada isugu yimi meesha. Su-aal ayaan qabaa in layga jawaabo oo ah tii shareka ayada hadda. Waxa weeyaan, horta waynu garanaa haddii khasaara kaloo yimaado, lacagta adigu dhigtay baan khasaaraya. Ka waran haddii ay faa'iida timaado, 100% ay faa'iida timaado, ma labada boqol aad dhigtayba laba jibaara soo noqonaysa 400, mise faa'iidadu way ka badnaanaysaa intaasoo waxay gaaraysaa 1000, 2000 iyo dee intii ay faa'iida gaari jirtay?
Waa mahadsantahay Sakariye. Waxaad leedahay marka faa'iidadii waa badan, ma badanaysaa oo mar kasta 100% ma helaya? Injineere, su-aashaas jawaabteeda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal, Allah ku barakeeyo. Walaalka su-aasha inu weydiiyey, su-aalaha soo badiya insha Allah wixii idin fahmin haddii alla idmo. Su-aasha aan ka jawaabnana aysan inagu soo noqon haddii alla idmo, oo marka hore dhegeysta. Walaal, 100, 200 aad baad dhigatay, 200 hadday ku noqoto 400 oo boqol boqol aad faa'idid. Muhiimaddu maaha inaad labadaad boqol 200 oo kale aad faa'idaysid. Waxaa weeye xisaabta waa lasoo gudbinayaa maalin kastoo Sabti haddii alla idmo, toddobada casho marka la shaqeeyo. Wayna dhici kartaa labadii boqol ee aad dhigatay in ay faa'iidadu ku noqoto $1000. Waa macquul oo 500% la faa'iido. Waad fahantay sooma walaale? Marka xuduud ma laha, waxaynu faa'iidnay iyo wixii la khasaaraba xisaab ina hor taalla. May fahantay walaal?
Ha, inta aad iyo aad baad mahadsantay. Markaa systemku waxa weeyaan ay jirayso xisaab jirayso, overall xisaab baa jirayso. Hadhow dadka waxa la qayb, waxa la eegaya dadka ku jira shareska oo dhan iyo lacagta soo baxday ee faa'iido ahayd oo dhan baa laisku qiimeynaya, laisku xisaabinaya.
Walaal, haa, sidaas weeyaan. Dhammaan waxa dadku isku hadhow faa'iido ma noqonaya. Ninka $400 dhigtay ee laba share bixiyey iyo ninka hal share 200 dhigtay, dee isku faa'iido may noqon karaan?
Noqon maayaan. Hadda ayaan aad iyo aad fahmay engineer, aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad.
Ha, marka xisaabta waa lasoo bandhigayaa, weliba tradeki laga faa'iiday, siday u dhacday, pipskii la faa'iiday, dhammaan everything accountka screenshot laga soo qaadaya. Marka accountka lacagta la dhigayna waa la sawiraya. Waxaan kuwa socon doonaa groupka gaarka ah ee loogu talagalay shareka. Qof kasta halkaas ka daawanaya meesha wax marayaan, wixii la faa'iidana marka qof walba lacagtii u dhigtay baa loo qaybinaya percentage aan baynu xisaabinaa insha Allah.
Aad u mahadsan Sakariye.
Aad baad mahadsan tahay engineer.
Waa Sakariye, aad baad umahadsan tahay. Su-aashaasna injineerku waa kaa turxaan bixiyey shareka iyo qaabka faa'iidadu u soconayso iyo sida loo qaybsanayo. Wixii maadaama share yahay, waxaa lagu xisaabtamayaa faa'iidada percentage shareka intaad ka joogto. Waaye, aad umahadsan yahay Sakariya. Aan ka soo wareegno Cabdiweli Maxamed Xirsi oo jooga magaalada Muqdisho. Cabdiweli, soo dhowo saaxiib, codka iska fur.
Su-aashaadana soo koob oo injineerka weydii. Cabdiweli Maxamed Xirsi. Waa yahay.
Zakariya, codka iska xidha. Zakariya, codka xidha haddii kale.
Sakariya, codka iska xidh, Sakariya. Cabdiweli, soo hadal walaal, codka iska qaad Cabdiweli. Waa yahay, Cabdiweli waa ka wareegayaan. Cabdinuur Cali Shire, Cabdinuur Cali Shire, soo dhowow saaxib.
Asalaamu calaykum, way maqlaysaan?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Si wanaagsan baanu ku maqalaa saaxiib. Su-aashaada u gal sonocom, injineerkana toos u weydii.
Si fiican, aad baa u mahadsantihiin macallimiinta iyo injineeradii iyo injineer Maxaa Jaamac baa u mahad celinaya. Fursaddan ay keeneenna waa uga mahad celinaya. Marka waxaan rabay macallinka inaan su-aal weydiiyo. Su-aashaas oo ah, qofku markuu tusaale ahaan 200 uu dhigto, labadiisi boqol haddii boqolkiiba markii la xisaabiyo 70% ay u dhasho, 70%kaas ay u dhashay ma isagaa toos u wada qaadanaya mise raggii ugu shaqaynayay baa waxay qaadanayaan 35%, isna wuxuu qaadanaya 35%? Su-aashaas rabay injineerka inaan weydiiyo.
Waa mahadsantahay walaale. Injineer Maxaa Jaac.
Maasha Allah, waa mahadsan walaalka su-aasha weydiiyey Cabdinuur Cali Shire. Isla su-aasha mid kamid a waxay weydiisay Xamdi Queen baxaa kusoo qortay qoraal, waxay leedahay macallimiinta shaqaynaysaa iyagu maxay qaadanayaan bay tiri, mise bilaash bay ku shaqaynayaan? Xamdi waa salaamaya Xamdi Queen. Waa isku su-aal, labada su-aal isku mid weeyaan walaal. Macallimiinta shaqaynaysaa waxay qaadanayaan wixii la faa'iida 50%, waayo waxaan rabnaa ardaydan tababaranaysa hadda waxbaranaysa laftigoodu waxay ku shaqeeyaan ama ay han ay gaaraan marna inay tigsaan in loo sameeyo. Marka macallimiintu 50% bay qaadanayaan, 50%na waxaa qaadanaya cidda hantida iska lahayd. Su-aasha Cabdinuur i weydiiyey haddaan iyana sida uga dhigo, 70% haddii la faa'iiday, 35% waxaa iska leh macallimiinta ama ciddii shaqaynaysay, 35%na waxaa iska leh Cabdinuur ama ciddii iska lahayd. Warkaas wuu cad yahay, sooma?
Cabdinuur, waad fahantay su-aasha?
Si fiican waa fahmay, aad baa u mahadsantihiin.
Adaa mudan walaal.
Waaye, akhyaarta waxaa weeye waa inay fahmaan 50% faa'iidada adigaa leh, 50%na injineeradii ku shaqaynayey ee shaqada ku qabanayay ayaa leh. Waa nidaam heshiisa oo sheera. Waayahay, su-aasha waxaan siinaynaa inay ugu qoran tahay Mahad. Mahad saaxiib, soo dhawow, halkaad joogto iyo magacaaga iyo su-aashaada. Codka iska fur, injineer Mahad. Waayahay Mahad, dabcan Mahad weli codka ayaa ka xidhan, waxaan filayaa inaanu si fiican i maqal. Waxaan siinayaa injineer Cabdiraxmaan Misir oo Muqdisho jooga. Injineer Cabdiraxmaan, soo dhawow, codka iska qaad.
Waa lay maqlaa malaynaa.
Si wanaagsan saaxiib, si wanaagsan oo kaleera lagu maqlaa, soo dhawow.
Marka hore asalaamu calaykum. Marka labaad waxaan ka cudur daaranaa in oo meel dabeel aan maraayo oo xoogaa codkayga in la maqlaynin ay macquul tahay. Nin hal su'aalaan rabay inaan weydiiyo.
Haye walaal, soo daa.
Su-aashaan rabay inaan weydiiyo waxay tahay, maadaama wixii shirka lagu noqonayo ama share uu yahay oo hawshaas dad badan ee wax shirka ku noqonayaan, akoon hal akoon loogu shubayo lagu wada shaqaynayo, haddii la dhaho faa'iidadiina waxa waaye 50% lagaaga leeyahay, khasaaradiina lagulama qaybsanayo, xoogaa riba amay soo gelaysaa arrinkaas oo ma la fiiriyo? Waa su-aasha hore.
Waaya, su-aashaada ku yar celi si fiican u cadde.
Su-aasha kale aan ku darsan Waxa waaye su-aasha
Haddii lacagta qaybsanayo, khasaare maxaa loo qaybsan waaya?
wixii marka share lagu noqonayo?
Sidaa miyaa su-aasha?
Waan fahmay Cabdillahi.
Waa kaya faa'iidadii waa in la
Waan fahmay. Ha dhamaysto, ha dhamaysto, waan fahmay, soco.
Su-aasha labaad aan ku darsano waxa waaye, waxaa idhaafay oo aan kasoo yaro daahay lacagtii lagu shaqeeyey toddobadii tiimka hore, qolooyinka hore ee loogu shaqeeyey, inta faa'iido laga helayna waxa waaye in liigu celiyo waan jeclaan lahaa. Waan kaga bax halkaasaan kaga bax.
Cabdiraxmaan Misir, Muqdisho, aad baad umahadsan tahay. Su-aashaada koowaad waan fahmay, talabaadna waan fahmay. Su-aasha koowaad haddaan kaga walaal, qoraalkii xalay aan soo dhigay ama saaka qolalka waxaan filayaa maadan akhriyin ama waad ka dulbooday. Qoraalkaas aan qoray waxaa ku qoran sidaan systemkii bish hore aan ku shaqaynay, haddii la faa'iido 50% tiimka shaqaynaya ayaa qaadanaya, 50% cidda hantida iska leh. Waa heshiis wax lagu heshiinayo weeyaan.
Haddii la khasaarana weliba 50% waxaa bixinaya ciddii ku shaqaynaysa khasaara, 50%na qofkii hantida ayay gaadhaysaa. Marka waa heshiis walaal, wax ribaa iyo wax xaaraana ma soo gelayaan, dadkuna da way isu shaqeeyaan, soo ma?
Waa sax.
Sidaas wey walaal.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale waxa waa ii raaci bal wixii tiimka hore wixii ay faa'iideen 7000 loogu shaqeeyey.
Walaal, taa hore waxay ahayd tiimkii hore wixii loogu shaqeeyey. Aan WhatsAppka soo saaray, sug, taleefonaha saa iyaguna iga khasaya. Waa hor yaallaa faylkii maalinkii hore. Walaal, waxay ahaayeen $7,800 bay lacagtu ahayd. Weliba sheerka ugu badan Engineer Abshir Caydiid baa iska lahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Lacagta ay faa'iideenna waxay ahayd $2,698.79 beed walaal. Waad fahantay soo, Cabdiraxmaan?
Haa.
Sidaaseed walaal, hal bilna waa lagu shaqeynaya lacagta.
Waa faa'iidada 2000 iyo meeqa ahayd?
2,698 beed walaal.
Okay. Waa waxa waaye 9000 iyo above ay noqotay macnaha.
Waxay noqotay $9,149 bay noqotay walaal.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, waan gartay, aad u weyn.
Markaas sidoo kale Cabdiraxmaan iyo ardayda waxaan u raacinaya, qofkii isagu de xirfadii bartay oo shaqaysan karaya, waxaa fiican in isagu gaar u shaqaysto ayaa fiican.
Waaya Cabdiraxmaan, waa
Qofkii isagoo aan laakiin aan awoodin inuu hadeer keligii suuqa toos u galo ayaa jaaniskan aan ugu talagalay inuu ka faa'iidaysto, laakiin qofkii xirfadda yaqaana isagu ha shaqo tago.
Waa mahadsan tahay, injineere.
Adaa mudan walaal, thank you.
Waayahay Cabdiraxmaan Misir, aad iyo aad baa mahadsantahay saaxiib. Waxa weeyaan injineerku si fiican buu kaaga qanciyey su-aasha, walow laga yaabo qayb ka mid ah xisadda, welibana qaybtii hore oo uu injineerku ku faahfaahiyey sheerarkii hore iyo qaabkay u fuleen ay u guulaysteen ayaa ku dhaafay. Markaa dib uga daawo pageka oo mar kale ka bogo. Fursaddan waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq baan siinayaa. Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq, Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq saaxiib, waad hadli kartaa, soo dhawow, codka iska qaad. Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq, weli codka ayaa kaa xidhan saaxiib, soo dhawow, waad hadli kartaa, codka iska qaad. Waayahay, waqti ma hayno badan oo aynu sugno qofku intuu codka iska furayo. Cabdimaalik ayaan siinaya, Cabdimaalik ayaan siinayaa. Cabdimaalik, Hormuud Team Baydhabo, soo dhawow Cabdimaalik saaxiib. Halkaad joogto iyo su-aashaad macalinka weydiinayso si kooban.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamay dhammaantiin daadiyaasha barnaamijka, si khaas ah injineerka waxaan u salaamaya. U fahmay oo qaab maasha Allah waan fahmay, laakiin haddii su'aal oo out of about ustaad injineer.
In yar saaxiib, codka kor u qaad.
Su'aal waan fahmay, maasha Allah, injineerka sharaxaadda uu ka bixiyey barnaamijka aad baan u fahmay, laakiin su'aal oo ka baxsan baan weydiin lahaa haddii la ii ogol yahay.
Haye, soo koob.
Horta waan joogaa ani Admaalik ahaan. Marka heestii oo aadiga ah lanoo qabanaya sida midii 7da saac ahayd waa la iska daayay kolley, ma ogi ani. Reer Baydhabo haddaanay meeshan waa marka cid si saxa noo hogaamiso oo waddada saxda ahna tusana ma arkin. Markii waan ka codsan lahaa in macnaha si gaar ah noo fiiriyo oo trainingahaasa noo qabto, maadaama aan dad ku cusub meeshan oo hogaamiye leader mid ku saabsan xagga IML iyana waxay tahay, waxaa lanoo sheegay haddii uu keeno saddex qof laga dayn laga rabo package uu gatay inuu laagtiisa. Marka mar walba may inay waajib ma inay aadaan customer ma haddii ay IBO noqdaan aadi waa laga daynaya mise waa laga qaadanaya? Su-aashiina intaas ugu
Haye, waa mahadsantahay saaxiib. Injineerka ayaa su-aalahaasi u geli doona. Injineere, Labada su'aalood ee uu ina weydiiyey, walow mid ahaan ama labaduba aad moodo inay ka baxsan yihiin mawduuca fursadda, bal haddana injineerkaa usoo koob, maadaama injineero badan iyo khiyaar badan ay gacanta u taagan tahay.
Waayo walaal, aad baad umahadsan tahay Cabdimalik. Aad baan u salaamayaa Baydhabo, isaga iyo asxaabtii dhaqaaliga ay joogta Baydhabo Jannaay, waa idin salaamayaa. Su-aasha koowaad, insha Allah haddii Alla idmo, si gaara sub teamkaad ka mid tihiin waa Hormuud. Insha Allah liidarada Hormuud baan la xiriiri doonaa si ay tababar gaara bal idinka si gaara idiin soo dhisaan insha Allah. Taas waa hawsha waan geli doonaa haddii Alla idmo. Waa mahadsan tahay. Kule team xoogan baad ku joogtaan Baydhabo, adiga iyo Mustafa iyo Doctor Siciid iyo waa badan tihiin. Xal insha Allah waa xalinaynaa taas. Su-aasha labaad haddaan guda galo, waa marketingkaasaan u fahmay. Marka hore adu customer baa tahay, haddii aad laba arday aad keentid barnaamijkan, waxbarashada ayaa waxay kuu noqonaysaa bilaash kuu noqonaysaa. Haddii aad laakiin leedahay marketing baan ka shaqaysanayaa, akoonkaaga waxaad ka dhigaysaa IBO. IBO markaad ka dhigtidna, saddex arday markaad keentid, bisha ugu horeysa waxaad qaadanaysaa $150, iyo weliba saddexda arday oo $35 oo $105 ah, lacag $255 ayaad qaadan doontaa. Dabeedna fiigii waxbarashadana gaar baa lagaga doonayaa. Haddii saaxiibadaha sii socdaan oo ay arday kale cusub keenaan, ama adiguba arday cusub aad ku caawisid oo ay 12 qof ku noqdaanna, bishii $600 ayaad qaadanaysaa. Sidaasaa networka lagu dhisaa walaal.
Cabdimalik, si fiican u fahantaan filaya saaxib nidaamkaas isaga ah.
Waan fahmay. Marka saddexda qof ee ugu horeysa mar kasta waajib miya inay customer aadaan, mise haddii ay IP u noqdaan aniga meeshaas
Waad mahadsantahay walaal. Saddexda qof ee kugu xidhan customerka ah IBO way noqon karaan saddexdooduba hadday dee networka dhisanayaan oo marka saddex qof keensan karayaan. Laakiin adiga waxaa lagaa doonayaa un mar walba hadday doona hoos hoose ku xidhbo oo saddex qof oo customer un baa lagaa doonaya, arday baa lagaa doonaya. Laakiin saddex qof meeshay doonaan bay oli karayaan, ama way kugu xigi karaan, ama dad badan baa idiin dhexin karaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, aad baan u fahmay. Hore la xuso.
Aamin walaal, kulligaan waa mahadsantahay.
Waay Cabdimalik.
Asalaamu calaykum. Sharafta may maqlaysaan?
Aad baad mahadsan tahay. Ma Cabdiraxmaan ba? Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq miya?
Waa Cabdiraxmaan. Su-aashii hore ay dhaaftay ay ii faa'iidey, raalli ahaada. Su-aal baan qabaa sheerka ku lug leh.
Haye, soo kob saaxib.
Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Horta dhinac walba in wax laga fiiriyaa fiican. Haddii aynu sheer isku darro, dabcan malakulmoodo meeshiisuu joogaa oo dee isla tashan maayo. Adoo maanta sheer ku daray baad berrina dhimanaysaa. Hantida halkaa lagu daray marka rikoodhkeeda ma la isweydiiyo sida la yeelayo. Su-aashaasaan qabay, wabilaahi tawfiiq. Ma la fahmay?
Haddii qofkii dhinto see la yeelayaa wey, injineer?
Hadee macnaha qofkii uu tegey wixiina waxa weeyaan dad baa marka uu ka hadhayaa marka rikoodhkaas. Bal waa su-aal aan qabo oo aniga dee dhinaca sharciga xagga in laga fiiriyo ay la tahay.
Walaal, Allah ku barakeeyo. Cabdiraxmaan Sheekh Xisaaq, aad baad mahadsan tahay. Waa run, malakmoodku meeluu jira ma ogin, saacad la isqabanaya ma ogin, laakiin nidaamka noo yaalla waxaa weeyaan qofka informationkiisa oo dhammaystiran ayaa laga qorayaa marka uu sheerka dhiganayo, soo dirayo, magaciisa saddexan, email addresskiisa, telephone numberkiisa, sidoo kale uplinekiisa ayaa laga qoraya. Qof kastoo meesha ku jirana qof upline ayaa keenay. Marka documentigaas waa lahayaa, xisaabtana bilbil baa loo xulayaa, bishiiba waa lagu kala baxayaa. Bisha markay dhamaato qofku wuxuu faa'iida ama uu qaadan ama bil kale uu sii bilaaban, waa one month weeyaan walaal. Allah ku barakeeyo. Marka ciddii dee shareeca islaamka dhaxalka ay siisay baa dee waxaa mulkiyi doonto la siin doonaa. Waa mahadsanta walaal.
Aad baan ugu qancay. Sidoo kale waad mahadsan tihiin, laakiin su-aasha uplinekaasna in la infestiyo waan u baahnaan lahaa. Waan garan lahaa upline waxa laga wado.
Upline waxaa laga wadaa walaal Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq, team kee baad ka tirsan tahay? Marka teamka guud Somforex uu yahay, guud ahaanna waa Sahal Software, laakiin hoos yaad ka mid tirsan, yaa ka tirsan?
Baan ka tirsanay. Hiigsi, Hiigsi.
Hiigsi team ha, gabadha qolka ku jirta ee Farduus ee qolka daadihinaysa iyo macalin Cabdirasaaq Xasan ayaa upline ku ah.
Okay, waa mahadsantihiin.
Ayo walaal, mudan, thank you.
Waaye, aad mahadsan yahay. Goorahanba waxay gacanta u taagnayd Xaaji, ninka kusoo koobay magaciisa oo tiimka Horsocod ka tirsan. Xaaji saaxib, soo dhawow. Xaaji, soo dhawow. Codka iska fur, codka iska fur, codkaa kaa xidhan, si fursadda aynu walaalaheena dhammaanteen u wada wadaagno, waktiga yare koobanna uga faa'iidaysano. Su-aashaada u gal, weli codku waa kaa xidhan yahay, Xaaji.
Hadduu kuu furan yahay, soo dhow Xaaji. Cabdimaalik Hormuud, adigu iska xidh codka saaxib. Cabdimaalik Hormuud Baydhabo, codka ha iska furo ninka leeda Xaaji eed ka tirsan tiimka Horsocod, hana soo hadlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin macallimiinta, injineerada, dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam, soo dhowo saaxib.
Haa walaal, waxaan weydiin lahay micnaha arrin ku saabsan dhinaca sheerka ah. Markii oo bisha dhammaato, sheerka qofkii faa'iido intii u soo baxday iyo lacagtiisii muu qaadanayaa khasaare iyo faa'iido, mase waa sii soconaysaa, mase sheekada hal bil waayo? Halahaasaa rabin inaan weydiiyo.
Waayo, waqtiguma bil buu ku eegayay mise wuu sii soconaya, injineere? Su-aashiisu odaygaas.
Haa, Halaas.
Waa Xaaji oo Nairobi jooga, aad baan ku salaamayaa. Jawaabtu walaal waxaa weeyaan waa heshiiskani waa bil weeye. Bishu markay dhammaato, xisaabta la xidho, qof walba markaa isagaa xor ah. Annaga systemkan Somforex aan haddii hadafkaan leenahay aan gaadhno oo ah qofkii 200 bixiyey in faa'iida ah $200 inuu helo iyo ka badan, barnaamijka waan sii wadana oo ku dhiiranaynaa. Haddiise la gaari waayo, marka qorshe kale la raadinaya, laakiin bisha xisaabta markii la xidho qof walba waa lagu kala baxaya.
Haye, hal kaloo su-aalaha qaba macalin Maxamed, micnaha lacagta in hadda ma lasoo diri karaa oo mase ilaa iyo waqtiga leedahay ilaa Isniinta waa mase waa xirmaysaa?
Walaal, Isniinta ayay xidhmaysaa. Fadlan Abshir baad la xidhiidhaysaan. Qof walba lambarkaaga, magacaaga oo saddexaan, ID-gaaga, account active yahay, informationkaaga Abshir si haddii aan la idmo.
Maya, waxaan ka wadaa micnaha lacagta hadda ma lasoo diri karaa mase waa Isniinta bilaabanaysaa diritaanka, mase haddaba waa soo diri karaa?
Haddeer ayaa lasoo diri karaa, Isniinta way xidhmaysaa. Halka aan ku celiyo, haddeer ayaa lasoo diri karaya, Isniinta way xidhmaysaa.
Haye, waa dhamaatay macalin. Haye, marka qofka sheer intoo rabo waa geli karaa, soo maaha?
Marka hore saddex share keliya loo ogolnaa qofka, saddex share uga badin mayno, waayo ardayda dhan baan rabnaa inaan fursad la siino. Saddex share waa $600 ka badan lama qabanayo.
Okay, 600 ka badan. Haye, waa mahadsantahay macalin Maxamed Jaamac.
Adaa mudan walaal, thank you.
Waayahay Xaaji, waa mahadsan yahay. Naftiisa goorahan akhyaar badan bay weli gacantu taagan tahay, waktiguna waa nagu gaaban yahay. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Sahal Diriir baan fursadda siinaya hadda. Sahal Diriir, soo dhowow saaxib. Sahal, codkana iska fur, su-aashana si toosa ugu gal, injineerkuna waa ku diyaar. Sahal Diriir, soo dhowow saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan. Macalin Maxamed Jaamac waan salaamay, injineerka. Su-aashaan qabo waxay tahay, macalin, oo aan rabo inaan weydiiyo. Anigu waxaan ahay arday ah had team ka mid ah, ku sugan Boorama aan ku suganahay. Waxaan rabaa sheerka inaan galo, laakiinse halka cillada taagan waxa weeyaan iguma xidhna qofka labadii qof ee freega aan ku dhigan lahaa mahayo IML, laakiin kulley de bisha saddexaad dad baan ka warsugayaa, laakiin waqtigu iima saamaxayo, bisha February 19-keeda igaga eg tahay. Haddii aan sheerkan galo oo maadaama aanan laba qofna keenin, lacagtiina aanan bixinin haddeer, ma sugi karaayo dee macnaha intaas haddii waqtigu iga dhaco, sheerkiina aan ku jiro, ka waran, maxaa sabee xaaladda noqonaysaa? Se sheer jiri karaa halka ma halkaas igaga egyahay? Ma khasab baa inaan ahay active IML ka ahay?
Waayahay.
Haa, si wacan baan maqlaa. Cabdimaalik Sheekh Isxaaq, codka waa la iska xidh, Allah ku barakeeyo. Sahal Dirir Borama, aad baan Sahla ku salaamayaa. Shardigu waxa weeyaan walaal, waa haddeer accountkaagu active ma yahay? Hadduu haddeer accountkaagu active yahay, shareka waad ka mid noqon kartaa, waadna geli karaysaa barnaamijka. Hadhow hala gaadho insha Allah. Waa mahadsantahay.
Haye sax macalin, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay macalin. Waa salaamay.
Waayahay, kun mar iyo ka badan baa Sahal, waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Soo dhowow saaxib. Gorahanba gacanta ku taagnayd, walow magaca kugu qoran waxoogaa yar qariib yahay. Soo dhowow.
Aad iyo aad baan idin salaamay adiga iyo dhammaan waxa weeye macalinka oo runtii waxa weeye kolba barnaamij faa'iido la soo kordhiya. Magacayga Maxamuud Cismaan Axmed baa la yidhaahdaa. Hadda Boosaaso ayaan joogaa, laakiin reer Hargeysa ayaan ahay. Macalin, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo, su-aashaas oo ku saabsan waxa weeye xagga sharinka.
Anuu bishii hadda waxa weeye bishii koowaad baan soo galay, haddana bishan ayuu maantaaba igu dambaysaan filayaa, oo akoonkaygu maanta ayuu wixii ka dambeeya waxa weeye iga dhacay waqtigu. Marka maxaan sameeyaa? Haddaan rabaa inaan lacagta u diro, ma ii suurtagal tahay? Mana soo shaqaysano xataa akoonka hadda ka hor, maya, mana samaysan akoonka realka.
Akoon malada mise ma dhigtaa?
Waan Waan fahmay.
Maxaa tiri, macallin?
Ninka la yihahdo Qabri Caano oo jooga magaalada Boosaaso, aad baan kuu salaamayaa walaal. Waxaa tiri baalkiiba hadda iga dhacaya 30-ka bisha ayuuba afka u dhacayayba. Insha Allah waa lagu tixgelinayaa. Abshir la xidh haddii aan laidmo. Waa mahadsan tahay.
Haye macallin, jazaaka Allah khayr.
Aamin walaal.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Abshir baad la xidhiidhi oo barnaamijka faahfaahinaya, caawimaadda kaa siinaya. Cabdiqani, Cabdiqani, soo dhow saaxib. Cabdiqani, waad hadli kartaa, su-aashaad injineerka weydiinayso, codkana iska qaad dabcan. Cabdiqani, Cabdiqani weli hadda codku soo dhow, Cabdiqani.
Asalaamu calaykum, waa salaamay injineerka iyo daadiyaha barnaamijka.
وعليكم السلام ورحمة الله. Cabdiqani, soo dhow walaal, su-aashaada.
Injineerka aad baan u salaamayaa. Waxaan odhan lahaa qof walba markuu sharing dhigto oo soo dhigto ku shubay, tusaale ahaan qof walba lacagta koon buu ku shubay.
Waayahay, saaxiibkay makhadka ka xun injineere mise waa aniga?
Maya, khadkaa ka xun, gogo'aya, qodka ka gogo'aya, ma maqlo.
Waayahay, injineerkaas khadka ka gooyo. Su-aashaada saaxiib Cabdiqani qoraal ku soo qor, codkaaga aad ayaan loo maqlaynin, aad buu gogoya. Waa mahadsan tahay. Waxaan fursadda siinayaa Mustafa, ayaan fursadda siinaya. Mustafa, Mustafa, soo dhow saaxib. Mustafa, soo dhow. Iska fur Mustafa codka. Mustafa, iska fur codka walaale.
Asalaamu calaykum.
Mustafa, haye, soo dhow. Cabdiqani, iska xir saaxib. Su'aashaada adigu qoraal ku soo qor.
Ha, way maqashaan soo
Mustafa, soo dhow. Si fiican saaxib, si fiican.
Ha, Mustafa ma ahan, waa Farxaan Cusmaan Fiidow nin la yidhaha. Macnaha Mustafa waa ku qoran yahay, waa computerkayga waxaa looga jiraa macnaha macalin Mustafa uu kasoo jeedin rabo casharka, marka sidaasay Mustafa ugu qoranta.
Ha, sax.
Way maqashaan soo maaha?
Horu soco saaxib, su-aashaada.
Ha, marka aniga macnaha sida badan horta su'aal ma qabo oo wax
Mustafa, codkaaga ayaa saaxiib aada uga go'aya, codka ayaa ninka adaga codkiisu miyuu ku baxayaa mise waa dhankayga?
Wuu gogo'ayaa. Waxaan fahmay Mustafe waa Farxaan Fiido, Muqdisho. Mustafa, haye, su-aashaada gal walaal.
Waayahay, Jaamac Axmed Maxamed ayaynu siinaynaa. Jaamac Axmed Maxamed. Jaamac, soo dhow saaxiib, codka iska qaad, magacaaga ku bilow, magaaladaad joogto, su-aasha aad macalinka weydiinayso oo kooban u gal marka. Jaamac Axmed Maxamed. Jaamac, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Waan dhowey walaalo seetiin.
Wacalaykum salaam. Maasha Allah, aad baa loo wanaagsanya walaal. Maxamed Jaamac waa inala jooga, su-aashaad uu diyaar u yahay. Haddaad hayso su-aal dhanka share, soo dhow.
Ha, maanta waan mashquulay, kolley kamaan soo qayb gelin soo dhoweyntii. Waxaan ahay tiimka Burco, magacaygu waa Jaan Axmed, waxaan ka tirsanahay gruupka Horseed. Marka macalinka waxaan weydiinayaa laba su-aalood runtii, oo mid waa xagga sheerka. Sheerka macalinka 50%-ga qaadanaya ma lacag buu ku darsanayaa, mise haddaanu ku darsan xataa 50% buu leeyahay faa'iidada? Taas waa kow.
Talabaad waxa weeye, meesha waxa weeye waxa ku jira dee dad academic iyo dad aan academic ahayn labaduba. Qofka academiga wuu wadi karayaayo runtii hawsha wuu qabsan karayaa, laakiin qofka aan academic ahayn waxaana aan fahamsanayn dee aynu u baahannahay inaynu ku soo biiro, doonaya inaynu shaqaysto sida ninka accountka ka dhacayo kale ee maanta ugu dambeyso, accountkii realkana aan loo furin, siduu shaqaysan lahaana runtii aan si wacan loo tusin. Dadku saasay u wada badan yihiin. Wax ma la siin karaa oo ma lagu caawin karaa $50, $100? Kolley macallimiintu mar walba waxay wax ka badan bay helaan oo si ugu shaqaystaan iyaguna ugu soo gaadhaan hadafka, oo qofkii dee intaa uu ku soo isku register gareeyu heli karaa dhaqaalaha waddanka ugu haysaan, si dadkaasi ay hore u soo maraan oo halkaa maraysaan u soo gaadhaan. Ma laga caawin karaa inay shaqo tagaan iyo in la soo gacan qabto oo accountkaas markuu ka dhaco kale oo la caawiyo oo wax lala qabto? Dee intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum.
Waayahay Jaamac, aad baa mahadsan tahay. Macallinku dabaqa xagga sare aad ka joogtaa, laakiin isagoo xagga hoose ka jooga. Soo dhow macallin, waa nin reer Burcaa.
Isku dabaq baadna miyaa?
Waan dhowahay. Jaamac Axmed Maxamedna waan salaamayaa. Mar haddaan isku dabaqnahay, mar dhow waan soo degi doona haddii aan lidme. Jaamac, waan ku salaamayaa marka hore.
Aan kaa qaaday, macallin.
Marka labaad walaal, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay waxa weeyaan waa dhalinyarada ama ardayda caqabaduhu ka haystaan xagga fiiga inay iska bixiyaan barnaamijka si ay hore ugu socdaan, bal in waddo kaloo xal ah loo helo. Si waddada xalka loogu helo waxaa loo baahan yahay wixii marka lacagtii $200 baan sheer ka dhignay, xitaa saad maqlaysay waan joojinay. Dad lacag badan inagu jira tiimkeena ku jira, qaar 10,000 raba in loogu shaqeeyo, waan ka joojinay, waan ka diidnay. Waxaan idhi 10,000 kaa qaan mayne. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan in ardayda lagu kobciyo dhaqaalahooda, jeebkooda. Sidaa darteed dee mar haddii lacagtii lagu shaqaynayo, lacagtii ammaana weeye, mas'uuliyad baa raacaysa dadka ku shaqaynaya, macalinka ku shaqaynaya, macalin Cabdi Sharciga ku shaqaynaya, waqti baa gelaya, lacagtiisa suusan u ilaalinayn buu u ilaalinaya, waa lacag ammaano oo ka xanuun badan. Yacni saa darteed waxa weye 50% waxaa loogu talagalay cidda ku shaqaynaysa barnaamijka, ama iyagu sheer ha ku darsadaan ama iyagu ku darsan. Warkaas macadiya?
Haa, marka waa labadaba, ama ku darsan ama iyo ku darsanin.
Option saas kale ku darsan, ha, saas weeyaan walaal. Haa, su-aasha labaad ee aad weydiisay iyana ah ardayda iyo duruufahooda, dabcan intaa dee tiimka ama liidaradu way caawiyaan ardayda, laakiin qofku dee isaga ayaa maxaa leeyahay soo xitaa niman hadlo hooyadii wax ma siiso, isaga ayaa la rabaa inuu markaa liidarada la hadlo, duruufaha haysta u sheego. Intaa waxa weye waa la xaliyaa. Waa mahadsantaha walaal.
Waa sax way, waad mahadsantahay macallin.
Waayahay injineer Jaamac Axmed Maxamed, aad iyo aad baad
Waa ninkan hadlin habarti wax ma siiso un weeye.
Sidaas weeye.
Waa sidaa weye, haye.
Haye, thanks.
Waayahay, aad baad mahadsan Jaamac saaxib. Injineer Xasan Bedel, soo dhow saaxib. Injineer Xasan Bedel, magaalada joogto iyo dabcan su-aashaada. Injineer Xasan Bedel, codkaa kaa xidhan weli. Saaxiib, soo dhawow. Su-aashaad macalinka weydiinayso. Weli codka ayaan ku furnayn. Injineer Xasan Bedel.
Sahal, Sahal, codka iska xidh.
Shalay baan joognay, ma waad surday shalay.
Sahal baa codka furay, Sahal.
Codka ka xidh Sahal.
Weli furay.
Aduu ka xidh.
Waayahay, Maxamed Cabdi, soo dhow saaxib. Maxamed Cabdi. Waayahay, codka iska qaad saaxib. Mushkiladda ku haysataa waa in codka kuu furan yahay. Codka iska xidh. Waayahay, Injineer Xasan Bedel, hadda codka kuu furan yahay saaxib, soo dhowow Injineer Xasan.
Waa dhowahay walaal, aad baan idin salaamaya tiimka Maxamed Jaamac.
Waa kaa qaaday walaale.
Aad baan idin salaamaya. Marka waxaan doonayaa inaan hal su-aal niga weydiiyo. Horta magacay waa Xasan Bedel.
Saaxiib wallaahi
Ka tirsanahay Kalkacyo.
Website khayro ku sheegay
Way maqlaa horta.
Khadar baahiyo.
Waa lagu maqlaa, laakiin codkaagu wuu yar gogo'aya. Codka kor qaad.
Masha Allah saaxiib, adigu lama soo baxday waxa gacanta xaafadda.
Sahal, codka ka xidh. Alcadaala saaxib, Sahal, cod ka xidh. Sahal baa codkiisu soo noqnoqonaya.
Sahal codkiisu soo noqonaya, haddana tiimkan sare kama muuqdo.
Dhinaca kale ku jiraa, dhinaca tendensiga.
Tiimkan sare kama muuqdo. Waxaad moodaa Injineer Xasan inay mushkiladdu tahay. Tambiiska kama muuqdo ninka la yidhaahdo injineerka, Injineer Sahal, Sahal Diriir. Haddaan arkaa Sahal Diriir. Saaxib, codka iska xidh, ana rabshin. Waa yahay. Ninkaa nin ay ku soo gaabiyey magaciisa baa jira horsocod. Ninkaas odayga ah magaciisi ma aragno. Waayahay. Waxaan filaya, injineere, waktigu inuu 5:30 ku dhow yahay oo waktigii xisadda aynu joogno aan filaya.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka odayaal badan baa gacantu taagantahay, laakiin codkaanay furi aqoon, codkaa mushkiladdu ka haysataa. Badhanka codka iminkaa nin odaya kusoo diray, Xamse Samriye. Xamse Samriye, waad hadli kartaa, saaxib.
Mid kale jira dan.
Waayahay, Alcadaala, inoo soo gabagabay insha Allah. Kolley cashirka waan u duubay, su-aaluhu way soo noqnoqonayaan, waa intaan galabtoo dhan ka hadlaynay unbaa soo noqnoqonayay. Marka inoo gabagabay insha Allah.
Mar kale waad mahadsan tahay, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, maanta magaalada Burco barnaamijkeedii ka soconayay isagoo daalada fara iyo wilida iyo karti iyo inuu xiisada mar kale qabto. Aad iyo aad baad, injineer, u mahadsan tahay. Kulanku galabta wuxuu ku saabsanaa faahfaahin iyo su'aalo ku saabsan sheerka, barnaamijkii aadka u fiican, aadka u qaaliga ahaa ee loo soo bandhigay khiyaarta ah inay sheer ku darsadaan macallimiinta, sheerkaa kadib laga qabto, dabadeeto sheerkaa loogu shaqeeyo oo faa'iidada soo baxdana 50% injineerkii ama injineeradii ku shaqeynayay qaataan, 50% kalena iyagu ay faa'iida ahaan u qaataan. Welibana waxaa barnaamijka runtii ku shaqeynaya injineer la hubo, macallinkeena qaaliga ah Cabdicasiis Ciise Ibraahim Shareeco. Waxaan u malaynaya mar hadduu Shareeco ku shaqeynayo barnaamijkaas waa turxaan laayahay, waa faa'iidadiisu waa muuqataa. Aad baa mahadsantihiin dhegeysiga xisadda. Waxaad dib uga bogan kartaan hadday xisaddu ku dhaaftay ama aad daawanaysay laakiin jeclaysanayso mar kale inaad ku noqoto, bogga Somforex ayaad xisadda ugu tegaysaa. Aad baa dhammaantiin umahadsantihiin. Barnaamijka iyo kulanku waa inoo xidhan yahay, waa inoo iyo xisadda xigta. Dhammaantiin iyo dhammaantii waxaan leenahay fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.